Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona cawaaqib xumada ka dhalan karta khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo la ogaaday. Gaas waxa uu shaaca ka qaadiyey qodobo ay suuragal tahay in xal ay u noqon karaan khilaafka hadda taagan. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Qatar oo lacago ku kala bixinaya Farmaajo iyo Roble xilli khilaafka u dhexeeya uu hadda cirka isku sii shareerayo. Qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka socota magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigii ka socday Qaramada Midoobay oo kulan la yeeshay mucaaradka iyo arrin dhabarjab ku ah Farmaajo oo loo gudbiyey wafdigaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa agaag. Haddii aynu ku bilowno, weli waxaa cerkiis kusii shareeraya islamarkaana meel xasaasi ah maraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo isagu ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo sidoo kale khilaafkaas uu sababay in taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya laga xanyoobiyo xilkii uu ka hayay hay-adda nabad sugidda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday in laga gudbo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo waraysi gaar ah bixiyey, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu rajeynayo in khilaafku uu joogsado, dadkuna ay doorasho xalaal ah galaan oo xaq ah, islamarkaana ciddii dan u aragta marka ay doontaan. Mar wax laga weydiiyey khilaafka taagan qaabka looga gudbi karo, ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in looga gudbi karo khilaafkaas in la isku daayo sida sharciga ama sidoo kale dastuurka uu qabo in doorasho markaa la galo. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda ku sugan dalkaasi Masar, ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay la kala saftaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay kaga qabsoomi lahayd doorasho daafuran. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray sida markaa isagu uu horay Alle uga baryey in haddana uu Alle uga baryayo in ummadda Soomaaliyeed uu ka qaado culayska haysta, dhibka muddada badan soo haystayna uu uga rajeynayo in Allah subxaanahu watacaala uu ka qaado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu soo saarayay baaqyo isdaba joog ah oo uu u dirayo madaxda ugu sarreysa dalka, kuwaas oo iyagu hadda uu u dhexeeyo khilaaf aada u xoogan, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey noqonayay mid cerka isku sii shareeraya. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo faragelinayey siyaasiyiin iyo sidoo kale wufuud kale oo ka socota beesha caalamka, kuwaas oo iyagu doonaya in la dhammeeyo midmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Kaguta Museveni uu soo saaray baaq ah in ciidamadiisa jooga Soomaaliya uu la bixi doono haddii madaxda Soomaalidu aysan wax heshiisa ka gaarin khilaafka hadda markaa u dhexeeya. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhexdhexaadin laga waday labada mas-uul ayaa sidoo kale waxaa dhowaan ay kusoo dhammaadeen fashil. Waxaan sidoo kale haddaan eegi doonaa waxyaabaha markaa xal u noqon kara sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku heshii karaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu dhowaan bixiyey waraysi dheer ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay isku soo dhowaan karaan, islamarkaana xalku uu noqon karo khilaafkooda siyaasadeed in meesha laga saaro tallaabada wasiirka xilka looga qaaday. Gaas ayaa sidoo kale waxa uu qabaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sameeyo isku shaandhayn, iyadoo sidoo kale wasiirka wasaaradda u quudhsado uu sidoo kale wasaarad kale u dhiibo si loo ilaaliyo isku dhexyaaca siyaasadeed ee hadda markaa xiisadu kiciyey. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya loo magacaabo qof saddexaad, lagana bedelo labada dhinac ee markaa muddooyinkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku khilaafsanaayeen labada dhinac. Ayuuna sidoo kale sheegay in arrintaas ay kalsooni sii karto, maadaama xiisadda ugu culus ay ka dhalatay gacan ku-haynta booska muhiimka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay Bashiir Goobe, halka madaxweyne Farmaajo uu isaguna u magacaabay Yaasiin Farey oo isagu markaa ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu qabo in labada dhinac ay isla qaataan In marnaba aan laga wada hadli karin, xal bannaanka ahna laga gaari karin baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, oo halka markaa isagu uu kasoo bilowday ay tahay xiisadda. Qodobka uu ka dhashay muranka ugu weyn ayaa waxa uu ahaa kiiska gabadhii ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Welina wax xal ah looma helin, waxaana sidoo kale muhiim ah in baaritaan habboon lagu sameeyo sida lagu waayey gabadhaas oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si kastaba ahaatee, wadahadallada saacadihii badan qaatay ee u dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu kala tegay, iyadoo sidoo kale wax natiijaha uusan kasoo bixin kulankaas, sida ilaweereedu lagu kalsoonaan karo horay markaa ay ushaaciyeen. Wadahadallada ayaa waxaa burburiyey qodob la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda, islamarkaana lagu tuumayo gacanta hay-adda iyo habka markaa iyadoo loo baarayo oo hadda muran xoogan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkaystay inuusan marnaba ogolaanin in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida, halka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay marnaba inuusan aqbali doonin in kiiskaas la daboolo oo gabadhaas iyo qoyskeeda aysan helin cadaalad. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dadaal xoogan ku bixinayey qaabkii markaa cadaaladii ku heli lahaayeen Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in la daboolo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayeen inuu diyaar u yahay bixinta diyada Ikraan Tahliil Faarax, kadib markii uu la kulmay odayaasha dhaqanka beesha ay ka dhalatay iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowaan hooye Qaali Maxamuud Guhaad ay sheegtay inuusan waxba ka ogeyn kiiska gabadhiisa, iyadoo sidoo kale fariin u dirtay Daahir Amiin Jeesow, islamarkaana ka dalbatay in arrinta gabadheeda uu markaa gacmaha kala baxo. Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa la waayey 26-kii Juun, markaas oo gaari ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka raacday guriga Habar Khadiijo oo markaa ay ku dhex taallo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Markaasi wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayay walaacyo fara badan oo laga muujinayo nolosha iyo sidoo kale qaabka hadda markaa ay ku nooshahay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana sidoo kale bilo kadib hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya markii ugu horreysay oo ay ka hadasho waxa ay shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax dagaalyahanada Al-Shabaab ay dileen. Dhowaan ayay ahayd markii war qoraal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab sidoo kale ay ku sheegeen inaysan waxba ka ogeyn kiiska gabadhaas, islamarkaana ay aada ula yaabeen warkaas ka soo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ku aadan in Ikraan Tahliil Faarax gacantooda ay ku maqan tahay. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen inay aada ula yaabeen arrintaasi. Dhinaca kale, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa si weyn waxa ay isugu hayaan khilaafka culus oo u dhexeeya madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Qatar ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay taageeraysay Farmaajo, iyadoo u wakiilatay Fahad Yaasiin oo hadda ka walaacsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo kasoo bilowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaas oo laga cabsi qabo in saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya uu ku dhammaado. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in malaayiin dollar ay ku bixinayso sidii kiiskaas loo dabooli lahaa, waxaana sidoo kale go-aankaas aqbalay Farmaajo oo qoyska gabadhaas ka dalbaday inuu bixiyo in ka badan mid gabar ay qaataan, balse aabbaha dhalay Ikraan Tahliil ayaa waxa uu sheegay inaysan qaadan doonin balaayiin dollar xitaa markaa haddii ay siiyaan. Qatar ayaa waxa ay u aragtaa kiiska Ikraan Tahliil inuu bohol ku ridayo dowladda hadda marka ay taageersan tahay, islamarkaana ay doonaysay in mar kale ay garab istaagto si markaa uu usoo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn waxa ay ugu faraxday xilka qaadista Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaas oo laf dhuun gashay ku noqday dhanka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay markaa iyagu taageero xoogan u muujinayay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, Imaaraadka Carabta ayaa ku soo noolaatay rajadii ay ka qabtay Villa Soomaaliya, maadaama uu meesha ka baxay ninkii ay cabsida ka qabeen, waxaana sidoo kale xogo la helay ay sheegayaan in malaayiin dollar ay ku bixinayso sidii loo ridi lahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Cidda lacagtaas ay ku dhacayso ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn, iyadoo sidoo kale aanan wax xog ah laga haynin kuwa soo qaadaya, balse waxaa jirta danayn weyn oo Imaaraadka Carabta kala dhexaysa mucaaradka Farmaajo. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Sacuudiga ayaa sanadkan la aaminsan yahay inay door weyn ku yeelan doonaan doorashada soo socota, maadaama tii lasoo dhaafay ay gacanta ugu jirtay dowladda Qatar. Dowladda Qatar iyo sidoo kale midda kale ee Sacuudi Carabiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan, iyadoo sidoo kale taas ay sababtay in iyagu markaa ay kala rartaan safaaradahooda. Waxaana dhowaan dowladda Sacuudi Carabiya ay sheegtay in warbaahinada ay leedahay ee ku yaala magaalada Abu Dhabi Ee isku tagga Imaaraadka Carabta inay kasoo rari doonto, islamarkaana ay geen doonto magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa markan waxa ay diyaar u tahay inay bixiso lacago aada u tiro badan oo marka ay ku taageerayso qaabkii loo ridi lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dowladda Sacuudi Carabiya ay diyaar u tahay bixinta lacag walba oo markaa mucaaradku ay dalbadaan, kuwaas oo iyagu lagu ridi karo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa dhankeeda waxa ay dooneysaa in sanduuqyada ay u furto madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si mar kale uu usoo laabto, islamarkaana 4ta sano ee soo socota uu u hogaamiyo dowladda federaalka Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota la dooro doono. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo shalay booqasho ku timid magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in kulamo ay la qaadato Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ka dhici doona gudaha xerada Xalane. Aamina oo shalay soo gaartay gudaha waddanka Soomaaliya ayaa kulamo waxay la qaadatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleeda dalka. Waxayna sidoo kale markii ay garoonka Aadan Cadde kasoo degtay horey ay ka qaabishay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna sheegtay inay kala hadashay doorashada, dowlad wanaagga, kiiska Ikraan Tahliil inuu cadaalad helo iyo sidoo kale in khilaafka siyaasadeed ee jira hadda marka uusan saameyn ku yeelan dalka. Mar ay ka hadashay kulankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha wadatashiga qaran ay u muujiyeen hogaamin wanaagsan iyo sidoo kale go'aansho si loo dardargeliyo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda ay ugu jiraan tallaabooyin gaar ah, sida dhimista lacagta laga qaadayo musharaxiinta haweenka ah iyo sidoo kale magacaabista xubno u doodaya in wax weyn lagu daro arrintaas. Waxaana sidoo kale muhiim ah, sida ay sheegtay, in la isku raaco hab gaar ah oo markaa lagu gaari karo qoondada 30% oo markaa doorashadu ay ku leeyihiin haweenka. Ikraan Tahliil Faarax oo wax laga weydiiyey ayay sidoo kale ka gaabsatay, balse waxa ay xustay in ku sarreynta sharciga iyo sidoo kale helidda cadaaladdu ay tahay mid muhiim ah si looga hortago fowdada iyo sidoo kale ku-xadgudubka xuquuqda haweenka ka dhankahi. Arrimaha doorashooyinka oo ay ka hadashay ayay sidoo kale waxa ay xustay in khilaafka siyaasadeed aan loo ogolaanin in halis uu geliyo guulaha laga gaaray dib u dhiska dalka. Macluumaad la helayo ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in wafdiga ka socda Qaramada Midoobey ee hogaaminayso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Aamina Maxamed, ay kulan la qaadan doonaan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, kadib kulamo ay la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan madaxtooyada ayaana tilmaamay in kulanka Aamine iyo sidoo kale Midowda Musharaxiinta uu Farmaajo u arko mid dhabarjab xoogan ku ah, maadaama ay garab istaageen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, ku mahadsan tahay daawashadaada.